بشيخ بيدي علي البراوي مع شريف نذير قطبا بشيخ بلسن قطب الجلي بشيخ بلسن قطب الجلي مع العبد الله فينا مشتهر بشيخ مؤمن البدور الأولياء بشيخ مؤمن البدور الأولياء ولي الله ذو الجلال من على بشيخنا المعروف بالكرامة.
Waa ziyaarada caalimkii weynaa, caabidkaha, caarifkaha, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir, oo maalinkeedii labaad si habsamiya ugu socota mowlaca Maalin Xamsata, gaar ahaan xarunta mowlaca shiikha. Sidoo kale inta ay munaasabadda socotay goobta waxaa ka mahadceliyey Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casiir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta, qaraabada, kasoo qaybgalayaasha dham, waxaan rabaa marka horeeta inaan u hormariyo mahadcelin. Waa u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dariiqada Qaadiriyada, iyadoo maaragtay culamaa suufiya dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa imaanshahooda, kasoo qayb qaadashadooda. Intaas waa mahadcelin. Waxaan kusii dari rabaa oon rabaa ummadda Soomaali dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed, in maanta Ilaahay uuna soo gaarsiiyey maantii labaad oo ziyaarada aabba Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Xasir, khadmadii maantii labaad Ilaahayna soo gaarsiiyey. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Alle kadib waxaa mahad iska leh dadkii kasoo soo qabanqaabiyey, dadkii soo tiigsadoo yimid, dadkii maaragtay ducada iyo khayrkan kasoo qayb galay. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Ziyaaradii shiiqeen maanta waa maantii khadmadii maantii labaad, waa ziyaaradii 33aad. Waxaan joognaa waa gogoshi. Berri insha Allah waa ziyaaradii weyneed. Marka waxaan rabaa axbaabta dhammaantood inay saas ula socdaan, inay maaragtay ziyaarada si hab sameeyo mawlaca uga socoto, in sanadkan insha Allah sanadkiisa kalena guul iyo khayr iyo barako Ilaahay nagu siiyana waa rajaynaynaa. Marka meel kasta aad joogtiin waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra khayr jazaa. Dhammaantiin Allah khayr idinku abaalmariyo, camalkiina Allah barakeeyo, keenana maaragtay iyo kiinaba awliyada fadligeeda. Dhammaan waxaan leenahay muraadaadka Ilaahay ha sakhiro, muraadaadka Ilaahay ha sakhiro. Warkeygu waa iska kooban yahay, mahad celinuu u badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin mar saddexaad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا جيلان أغثنا يا غوث مدد يا جيلان.
يا جيلان أغثنا يا غوث نكعناك ويزوتك هم ذل باك جاب البران مدكعناك ويزوتك مدكعناك ويزوتك هم ذل باك جاب البران نسبة ودادا نجر ودادا نسبة ودادا نجر ودادا كي يرى زيادة منك يا جيلان. واغفر كل حاضر واغفر كل حاضر من جاء بخاطر ما له الكبائر حرمة جيلانا. حجرة زبران على العيانة حجرة زبران حللت العيانة هربت زيانة قلت يا جيلانا يا رقيب فينا كلنا معينا جيلاني يا رقيب فينا كلنا معينا واجعلنا امينا زمرة جيلانا ولوالدينا والمعلمين.
ولوالدينا والمعلمين ومن غالبنا شيل الجيلان. ختمت اليمانة زرت الألبانة.
Munaasabadda inta ay socotay saaka waxaan ka marnayn akhrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka, qolka Eebe iyo tawasalka. Sidoo kale goobta waxaa ka qiseeyey kana sheekeeyey karaamada shiikha Khaliif Yaasiin.
Khidmada maanta maalintii lamaad waaye oo sheekhan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir, waana isu sheegnay oo hadda nin ilaawsan ma jiro. Waxaa hogaamihaysa howsha wadato sheeqada Faadumo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir. Insha Allahu tacaala karaamaadka sheekha ayaan wax ka tataabahaynaa. Sheekha karaamaadkiisa wixii maarata oo laga arkay waa iska badan yihiin, laakiin wax yaraan ka tataabahaynaa. Sheekh karaamaadkiisa waxaa ka mid ah intaan ka baxnay insha Allahu tacaala wuxuu yidhi Yurkudaan aadaynaa. Baabuur Shariif Cumar wadaad la yiraahdo ashraaf ah oo kuuley, baabuur kuuley loo yaqaanay, idinka hadda waa haddaa soo baxdeen ma taqaaniin. Asaga dhan wuxuu qaadaya 14 qofood meelahaas. Baabuurkaas oo sheekh ah nalagu qaaday. Markaan marayno Lamadoonka Afgooye, sheekh wuxuu yiri Shariif baabuurka jooji. Baabuurka waa joojiyey Shariifka. Shariif adiga baabuurkaada ma jebin, laakiin wuxuu yidhi aniga karaamaadkii Ilaahay wuxuu isiiyey ishaaradii ah intii dhigtay beesadaada qaada iska baxuu yidhi. Baabuurkaa laga dejiyo yidhi alaabtii calanka haddii la dejiyey, Shariifka wuxuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir soo dhawow. Shariif Cumaraa la dhahaye. Wuxuu yidhi soo dhawow. Aniga uu yidhi adiga iyo aniga lacagta aan kaa wato Afgooyaan joognaa yidhi. Horta ma ogtahay yidhi. Halamadoonka Afgooyaan joogaa waa ogahay yidhi. Lacagti waa soo celiyaa, Afgooyaan ka rarahaa, waa naqahaa, faataxadaan isku darsano yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi Shariifow adiga baabuurkaada ma halaabin mana jebin, laakiin aniga ishaaradeyda inta ay dhigtay lacagtaada iska qaado, faataxadana maro yidhi. Marka Shariifka waa diiday lacagta inuu qaato. Sheekhu wuxuu yidhi Shariifow kuuleydan inay lagaa bedelo oo baabuur badan kale aa heshid ma rabtido? Waa rabaa uu yidhi. Warkeyga ha khilaafahay Shariif, ashraaf baa tahay oo yidhi, baabuur badanna waa helaysaa. Markaasuu yidhi anina waa kuu faatixeya, baabuurtii badneedna waa kaa rabaa inaa helo, beesadan waa kala baraa oo yidhi, nus adaan ku siiyaa nusna anaa qaadahay. Waxaa lagu xiri jiray sanduuq oo meel meeshaan geeska layskaga lalmisto, tuuga ma jirin, wax layskama dafi jirin, wax ma layska dhacaynin. Sanduuqii uu furay Shariifka, sheikh waa ka ogolaaday. Barka camaamada ku shuba uu yidhi Khaliif Yaasiin oo Shariifka ka qabo, ashraaf waaye, ahlu beyt waaye, war laguma celceli karo. Shariif waa adina baabuur badan Allah kuu sahlo. Annaga marka dhallinyaraan nahay, qalbiga maxaa nooga jiro? Yurkudiyaan rabnaa. Waxaan leenahay sheekha sewa Yurkud oo soo yiri. Markii sheekha oo Shariifka dhaqaaqay, baabuurka dhaqaaqay, meesha oon ku degnay waxaa ku taal meel dugsi camal ah oo qabri yar in oo lagu duugay loo maleeyo aa ku taalo meesha jidka afkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi war ma idin sheegaa yiri. Aniga uu yidhi baabuurka iskagama degin, aniga dad yaraan nahay, dhalinyar waa war badan tahay, qalbiga dhan waana walaacoya, meesha noola sheegay maana lagu dejiyey isma laha, Yurkud Baydhawaa la dhaafaa. Wuxuu yidhi aniga uu yidhi Sheekh Oya ayaa ii yimid oo yidhi baabuurka jooji eena ka deg. Naa'ibkayga Naa'ib Ayuub ayaa dad been ka sheegeen oo dhaheen Sheekh Awe Sheekh Muxudiinaa na soo diray, naa'ibnimadana waa lagaa wareejiyey, dhallinyaraa u heshiisay sanadkan kula lamaba waa cabsahooyaa, dhallinyartaasaa hawsha iska maamulato, Sheekh Awe Sheekh Muxudiinna sooma dirin oo u yiray ee naa'ibnimadiis ku soo celi Naa'ib Ayuub u yidhi.
Magaaladii weli mala gelin, annagana sheikha lama hadlin, qalbigaasan ka walaacnay. Anaa ugu horeeya qalbigaan ka walaacay, dadka kale qalbigooda aniga ma daalacanin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aawo Khaliif Yaasiin? Waaka qaadunka calanka ka qabo, adaana ii qaadaysid, adaa mawjuud saar, adaana ii wadaysid, meel alla meehan jooji ku iraana jooji, qof kastoo yimaadana warkeeda ha dhegaysanin, allaa mawjuud le hore ka saaro," yidhi. Haddii qof kasta oo yimaado oo soo guura, macnaha haddii laga qabto war kale ha gelin, markii ay dhammaystaan alaa mawjuud le saaro. Sheekha jidkii anaga ma aqaan, asagana waa iska fiiriha, calankiina waa wadaa. Saan u soconi meel oo aqal oo irid ah oo sheekha intoo iga qabta calanka inta joojiyo. Cabaar haddaan taagnayn oon digrihayno, dhallinyaraa soo guurtay, salaatullaahi daa'iman calaa rasuuli maajida oo xoog badan, dhalinyaro badan aa soo guurtay. Digrigii marta salaantii ay bixiyeen waa u radiyey. Waxay dhaheen: "Shiiqow, raalli ahaw, Naa'ib Ayuub naa'ibnimada waa laga qaaday, naa'ibka gurigiisaan ku geehaynaa, meehana laga soo diray." Sheekha saan loo farta yiri, alaa mawjuudaan saaray aniga. Say u tataagnaay, u tataagnaay, u tataagnaay, waa iska baxeen. Markii ay baxeen oo laba mar alaa mawjuud aan kusoo celiyey, Naa'ib Ayuub waayeelow ahay, garabka looga jiro aa la keenay, beeraha xaggoodaa laga keenay oo soo qarqaraya. Mar allaala markuu shiiqa uu salaamay oo saddex mar dhawaaqay Naa'ib Ayuub: "Libaaxa dusha iga fuulo, libaaxa dusha iga fuulo, libaaxa dusha iga fuulo," saddex marou yiri. Markaasaa maarata alxamdulilah rabbilcaalamiin oo yiri Sheekh Naa'ib Ayuub guriga io firaasha. Sheekho wuxuu yiri: "Aniga Shacwad Shamcudiina iga qaaday, been waaye, iyo firaasha," yiri. Aniga gogosh sariiraa lasoo dudumiyey, maqaaraa noola fidiyey, waana la martay qaaday. Marka Naa'ib Ayuub neef oo meel ugu jiray oo mudul dhexdiis ku jira, mudulkii ah waxaa laga dadejiyay afar rag oo wacay, waa la siibay. Neef idaa oo waxaa lasoo qaaday oo midida haddii la saaray oo laga waayey jiir dhan aa la soo qaaday, martiqaado nooga dhigay. Marka shiiqa markii maarata oo alxamdulilah rabbil qadaa xaaja shiiqa oo qabto, anigaa sheeqa biyahan u keeni jiray. Sheeqa haddoo meel tago, shaambaay biyo loogama soo geli jirin, amba webiga amba ceelkaa la aadayo, anagoona ahay ninka loo diraayo. Qadaa-ul xaaji markoo sameeyana anigaa meesha istaagaya. Naa'ib Ayuub meesha oo jikada oo fadhiya, waxaa iri: "Naa'ib Ayuubo, libaaxa i kore maxaa u tiri?" Iri: "Libaaxa dusha iga kore aan kaa maqlaya." Iri: "Waxaad ogtihiin malo?" Yiri. "Sheeqaan Shacabulaa Casir ma oho?" Oo yiri. "Inamaan Xamsaad ma oho? Meel ma soo aragteen?" oo yiri, oo jidka afkiisa oo wareegsan oo maaragtay alxamdu qabri camal ah. Haa, qabri ma ahan oo yiri. Asoo dhalinyar ah oo waran wato, guud leh, calam wato noo yimid oo yiri. Shiiqa lama soo dhaweynin oo yiri. Ani beertaan jiray, dadkii siday mar walba usoo fiiraan og soo naqaan. Markii dambe libaax mahajiif ay soo arkeen, waa ii soo ordeen oo yiri. Beertaa leegu yimid, waxaa la yiri saanaa dhacday, ninaa yimid oo cunug dhalinyar oo wadaad oo shaab ah ayaa yimid, saan ufifiireyn. Markii dambe libaaxa meesha jiifo waa usoo waawayne. Haddaan imidoon soo baxay oo yiri, libaaxa calanka hortiisa jiifo. Markaasaan kusoo guuriyo oo yiri. Markaan libaaxi arkay, madad yaa Jilaane, madad yaa Jilaane, xagidinaayawdo, madad yaa Jilaane, Jilaani, madad yaa Jilaane, xagidinaayawdo. Aan kusoo guuray uu yidhi. Markaan ku guuray kadib oo bacda alxamdulilah rabbilcaalamiin oon kusoo guuray, libaaxii waa wareegtay oo yidhi. Shiiqiyaa meesha fadhiyaan arkay, waa salaamay oo yidhi: "Shiiqow, raalli ah, aniga Naa'ib Ayuub aniga waaye, ilmaana waa tacdiyeen, waxba iima soo sheegin, hadday wax iisoo sheegeena iri." Marka haddii cawadii oo maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiina 7 saac haddii la gaaray, insha Allahu tacaala, waxaa soo guureen dhalinyarti. Shiiqay u yimideen. "Shiiqow, raalli ah," bay dheheen. Wuxuu yidhi: "Beenta maxaad u sheegteen? Mashawaa Sheekh Muxudiin a Sheekh ooyaaye nimow naa'ibnimo uu dhiibiyo, jilibkiisa meelow saaray, muu naa'ibnimada ka qaadaa?
Sheekhow, hanugu dacweyninay dhahan. War dacwadiin mar hore fushay. Nin wax moog ma ahan. Ina abtiga inuu idin moogyahay ma u qabtiin, saas maa u ajarneedeen? Markaasay dheheen, raalli ahow sheekhow, raalli ahow sheekhow, raalli ahow ay dhaheen. Marka insha Allahu sheekh karaamaadkiis waa tiro badan yahay. Maantana insha Allahu khudba jimcaadna oo xoogaa aana sugayso.
Abshir waayo ziyaarta ururkii owliyaado. Beriga madxigaagan bilaawaan barakooway. Tirimayna ziyaarta tawaabkan tala saarta. Sama waa aqrihayna salligii nabigayna. Jannadii jiriskeedan jihaadkeed ku jirnaaya. Xaramkaaga nin imaado xigma ou ka helaya. Khidmada akhriskeeda khayr dhammaan la helaya. Ducadii shiqawaano degtay daa'imna siihe. Dikri Sheekh Cabdulqaadir dembiga la tiraaya. Rajaday adiga waaye raximkii owliyaado. Siyaarta 17 la gelaya. Sayidii Cabdulqaadir sacbaha nagu siihe. Sharabkan sidama mashalaayo. Sharabka cabnaya, sharabka cabnaya maanta shalayna mahaayo. Sifadaa sidii Sayidi Uways Axmed waaye. Sifadaa sidii Sayidi Uways Axmed waaye. Laabtaan kugu haynaa libaxii owliyaado. Dhayraad ninkii kugu dhawaaqay dhuro. Laabtaan kugu haynaa libaxii owliyaado. Dhayrow ad ninkii kugu dhawaaqay dhurowya. Daahirkan ku caddeeyaa digri Sheekh Cabdulqaadir. Cilmi jeela aniga waa kugu cawaaday naceymi. Cilmi jeela aniga waa kugu cawaaday naceymi. Caruurtada dhammaanteed casiiskay ha ciseeyo. Gariirkii awliyaado garabkayga ahaa. Faalada akhriskeeda fadxi noogu furmaayo. Qori qaadunkaaga weyn.
Khaliifkaaga uwayso. Kaamilkii awliyaado kurbadaan naga kaafi. Libaxii awliyaado laabtaan kugu haynaa. Maxamed nabigayna midigtiisa na saare. Nabigayna ninacaayo naxariis heli maayo. Waalidkayga rumaado nawalwaal weligaaba. Huwa yaa weli shiiqay aniga hortay ka imaawe. Huwa yaa weli shiiqayga aniga hortayda ka imaawe. Yaa Allah rabbi yaa raxmaan raxiim adi waaye. Salligii nabigayna sawdkay ku dhammaaday. Ehelkii asxaabtiis ururkood afar waaye. Sayidii Bakar iyo sayidii Cumar waaye. Sid cumaanka Qur'aanka sayidii Caligayno. Makadaala madiixada maskiinkiina uwayso. Asalaamu calayka sayidii Cabdulqaadir.
Fatax.
اللهم لا khayrka Allah furo, sharta Allah xijaabo.